Qof iska xanuunsan ha ahaato ama qof dhib badan ha ahaato ama qof dhaqan xun ha ahaato, ayadoo ha ahaato, laakiin waa gabar Soomaaliyeed. However, ma istaasho gabadhan dhibaato lagu geysto.
Soo dejiyo. Labo, ha la soo dejiyo inay tiri ilmaha yar anuu waan xoog baan u dhukadaa. Ilmaha mar ilmo markaan dhalay tiri waxaan jecelahay waan dhukanayaa iyo maxaa lahaa oo xoog baan u qabsanayaayo inaan dhundhukado de cashaan cunugii maxaa lahaa Soomaali maxaa la dhihi jira xoog cunugii xoog cashaan xoog intaa u qabtaan xoog u dhukanaya cashaan khatar oo kale iyo u keeni kartaa.
Muuqaalka sidaa ku fiican insha Allah. Marka ma qiimeyn karee. Intee tiifa
Iyadoo cashaan waxay ka hadlaysay waxyaalahay ka hadlaysay oo dhan inaan soo dejino iyo hadday uur leedahay inaan dhahno uurkay gabadhaan leedahay waan u baqaynaa oo uurkaa lasoo cadeeyo. Afartaa kiis waan ku dacweyn karnaa oo haddaan soo dejisano fiidooyada oo loo turjumo waan ku dacweyn karnaa. Gabadhan baraha bulshaha way ka cararaysaa iyada ninkanba.
Ma hadda anaga hadda aad Umahadsan tahay.
Marka insha Allah taasaan rajeynaya walaalkay.
Hadda anaga lafteena howlo badan aan ku jirnaa, waxyaaba badan aan iskuga toosan yihiin. Intayna ku qaadanaysa ma naqaana, asbuuc, 2 asbuuc, bil, 2 bil, sanad, anaga ma sheegi karno. Laakiin labadan qof kiiskooda waa lasoo gabagabayn doonaa maalin maalmaha kamid
Ah, aygana ha lasoo raadiyo, aygana ha lasoo raadiyo, fiidooga ha lasoo dejiyo.
May saas waay, waxaa ka Waxaan ka codsanayaa intii maaragtay sheeg muuqaalada noocaas oo kala haysa in ay luuqa ay uga soo diraan insha Allah.
Dad badan baa haya.
Muuqaaladaasi qofka isoo diri kara, haddii qofku luuqa ugu soo diri kara, xataa WhatsAppkayga usoo qoraya. WhatsApp waxaa jira aan dhalinyarada u sameeyey qurbaha jooga badanaa amba kuwa kale oo duruufaysan oo arrimaha sharciga waxyaaba kale aan kala hadalno. Marka WhatsAppkaasaan soo siinaya qofka.
Shanta waa kuu degaya insha Allah walaalkay, waa kuu degaya shashada ku qora.
Tahay. Dadka marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysa, dadkaani hooshooda waa ku jirnahay, laakiin adinka nagu garabsiiya. Sidoo kalena iska daaya munaafiqnimada. Hadda waxaa laga yaabaa qof maanta qolkayga joogay ila camiraya, berri hadduu u tago inuu dhaho ninkaasa waxaas waxaas dhahaya, waa xiraya, waxyaaba lamida. Dad Soomaalidu waa aqaana, waa dad ayaga dhan double moral socda ah. Joojiya leh filinkaasi. Haddii ay dhab idinka tahay labadan qof inaad iska wareejisaan, waa iska wareejin kartaan, laakiin waxaan u baahannahay si maaragtay sheeg midnimo iyo dhiirigelin ku jirto inaan wada shaqeyno. Waxaanu siinaynaa Shan Garoon. Ku soco walaashay.
Sidaan ognahay, horta ama ardayda kuba ka dhawaajiseen, gabadhani waa gabadh iska xanuunsanaysa oo bugta. Ninkana waa nin ku danaysanaya oo isagu shilin iyo Ha, wuu ku danaysanaya, wuu ku guuraya.
Waa nin caafimaad qaba laakiin isaga, ku soco.
Mid baan idin odhan lahaa, intaad ashkatayn lahaydeen ood gaalo gacanta uga gelin lahaydeen, maadaama iska bugto ood og tihiin oo inagoo dhani wada ognahay, miyayna u nasteexayna oo geedna xidid la-aan ma baxe? Ehelkeega Jarmalka way ka buuxaane, maxaa loo raadin waayo maalin walba cid uun loogu diri waayo? Ileen haddii la xidho oo waad ogtihiin oo gaaladan ay u gacan gasho, inta inay ku talaabsanaysay ku maxaan ku dhahaa musqusha ku gelaysa way dhaafinayaan baday ku mudayaane oo miyirkii
Horta midaas wax kaa fiir, wax yar kaa dhex galo. Maya, midaas horta aan wax kaa dhaho. Intaas waxaa ku dadaalay ninkaa saaxiibka meel Amora la yidhahdo. Wax uu u reebtay gabadhaasi ma jiro. Kor iyo hoos qof bini aadan si ula hadli karo ula hadlay. Waa ninka barxiistay inay game ciyaarta, xataa dhalinyarada Soomaaliyeed ay gudaha ku jira la saaxiibto sida Habiyo kale. Laakiin gabadhii markii dambe waddo xunay aaday. Markii waddada xun aadana farow kala baxay. Lama soo hadli kartid, mana dacwey kartid, mana hadli karno, xiriirkuu ka goostay. Sidoo kale walaalaheeda oo meesha joogay way ka hadleen, waxbay u qabi waayeen. As gabdho kale oo TikToka ku jiray ee maaragtay gabadh caan lafteeda oo hadda 2 milyan 3 milyan magaceedana sheegay ma rabo, waxay kamid ahayd gabdhii uu istaagay ee gabadhaasi dhaa gurigaan ku siinaynaa, xataa ninkaasi kasoo tagay ee dhibaato kasta ku haystanaan kaa caawinayno, way diiday. Marka qof ay caawin ka sugayso oo ninkaas ahayn maba jiraba. Ninkaasna gabadhaas sida hadda aan sheegay waa nin raba ayada meesha ay rabto inuu u wado. Gabadhaas waa qof sida hadda aan sheegay naasiisadka qabta.
Shaksi Keliyaata maaha, guuto Soomaali oo dhan inay isku kacaan.
No. Gabadhaas hal waday jeceshahay, dhegeyso.
Oo Soomaali oo dhan Oo gabadha loo nasteexeeyo.
Gabadhaas qofka ay rabto, qofka ay maqlaysa keliya.
Laakiin sidii qof caafimaad qabaa oo miyirkiisii oo ka yahay si in la ataago oo gaalo gacanta looga geliyo, anigu wallahi ilama fiicna. Yacni waa yar xaqdarro qofkeena xanuunsanaya ee jilicda la inaan u naxno weeyaan. Anigu gabadha xumadan iyo waxay samaynayso, yacni qof dhimira weeyaan, waa qof dhimiro oon days maamuli karayn.
Ma. Ayaga fiiri. Maya, adig midaa fahmi laadahay.
Aan ismaamuli karin, sida qof caafimaad qaba in loola dhaqmo.
Maya, Shankaroonay, midaa kula fahmo waa saxanta, laakiin dhibka jira wuxuu yahay gabadhan horta si in gabadhan dacweysi u fiican tahay oo haddii Jarmalkan hadda ayada ay qof jirin ay ugu diiwaan gashan tahay oo kaarkiin la siiyey ama weli xataa dhakhaatiirta psychologiga loo geeyey ee caafimaadkeeda diagnoskeeda weli lagu jiro, Gabadhan waxaa laleeyahay ninkan wuu isticmaalaya, marka waxaa la geenayaa meesha maaragtay dadka baahiyaha gaarka qaba la geeyo, meeshaasaa lagu soo daryeelaya. Haddii drugs ay qabi jirto waa laga soo dhaqaya, iyadoo caafimaad qabtaa bulshada lagu soo daynaya. Laakiin haddii aan sidaan ugu sii aamusno oo hadda waxa weligeed heer ee maaragtay dadka hortooda ee musqusha ku gashay ku kaadismay gaartay, maanta waxaa gaarsiiyey bulshadan Soomaaliyeed gaarsiinaya. Maalin dambena waxaa arkaysaa ayadoo la leeyahay saas iyo saas waa, kadibna dad bulshada hortooda ayadoo caag isku gelinaysa waa imaanaysaa. Iga qora, maalin maalmahan kamid waa imaanaysaa haddaan gabadhaada inta aysan wax ka qabasho laga qabanin.
Ku kalifaya, soo inagaa ku kalifayna.
Ku soco. Waa kuu sheegaya soo marka dadka looga leexinaa waay.
Waxaan oo dhan yaa ku kalifaya? Inagaa ku kalifayna, inagaa ku kalifayna walaalow inay waxaan oo dhan samayso oo waad saxan tahay, hore u soco, iyadoo musqushii gelaysa, iyadoo isqaawinaysa, iyadoo waxadaysa, iyadoo yacni qofkani control ay isku qabatay iyadoo male oo isma laha haddii musqushanaad gelaysid caadi maaha, haddii lacagtii Ilaahay lagu siinayo macquul maaha, ma garatay? Marka maadaamay sidaa tahay, anigu waxaan idinkula talin lahaa ha loo nasteexeeyo oo Soomaaliya oo dhan ha u kacdo gabadha.
Ha maya, gabadha hadda fiiri, fiiri.
Looga gelinin ninkaa.
Dadka fiiri, qofka caafimaadka qaba haddii maanta lagu dhaho uur ma lihid, hadda adiga ka hooy ahaan haddaa ku dhaho Shankarone uur ma lihid oo uur ma lihid, uur ma lihid, dii aan ku dhaho aad soobta inaad uur leedahay, kalsooni aad qabto oo aadan people pleaser aadan ahayn, intaad meesha iisoo fadhiisato maanta ee kaadi ii keenta, aniga xataa labadeeda aniga saddex qof xataa aan ku joogno, musqusha aad gasho oo anaga horta xitaa keliya ma aniga inaad anaga horteen ku samayso, inaad musqusha xataa gooni u tagto oo kaadi iska soo qaado, kaadidaada noola imaado, aqligaa mugusiila iska dhaaf inaad horteen wax ku samaysa, inaad musqusha gasho keligaa oo soo laabata kaada kadib aanad tusto, ma noo samayn lahayd? Maya waay. Waxaad hubtaa inaad uur leedahay, kalsooni aad leedahay, kalsoonidaasaa marka caafimaadkaaga taama. Marka hadaa intaas garanaysa dhahdo aniga uuraan leeyahay, uurkeyga waa ku kalsoonahay, qof uurkiisa laanahay, cid aan xaqiijis iyo confirm aan ka rabo ma lahan, uurkeyga anaa iskale, waa isku dhamaatay, wabillahi tawfiiq. Buuq kale meesha maba yaallaba moogta, laakiin qofkii jira.
Dee soniga kule maba diidani, waa bilaa control. Iyadoo bilaa controlka ay tahay oo la arkayo oo loo jiido ayaan inagina u sacabtumaynaa, waad fiican tahay, waad saxsan tahay, masqusha gal, maxay yacni waa laga sii waalaya. Innagii halkaan qaban lahayn baan kasii waalaynaa. Marka gabadha waxaa jarka kasii tuuraya horta waa dadkan u sacbinaya, waa inaga u sacbinayna ayaa jarka kasii tuuraya. Haddii la riboodi lahaa sidii gabadhii imika markii dhawatood hadlaysay la riboodi lahaa, waa laga xidi lahaa meel walba, ma garatay walaal? Laakiin anigu waxaan idinkula talinayaa, gabadhaas waa gabadh walaasheena oo iska xanuunsanaysa oo jilicsan, iyaynaan yacni meelo baas kasii tuurin.
Mama, meelo baas lama geenaya insha Allah. Booliisku haddii aan lacag u dacweynin, waxaa leenahay gabadha dhaqan celis ay u baahan tahay ama tarbiya qaasa umaydsiuna lagu sameeyo, dib ha loo tarbiya insha Allah. Tarbiyada hore kasoo horreysay.
Jegareey intay okay tahay oo ay haysato special need. Gabadhan waa special need, waa autism, waa kaa. Laakiin ninkan waa intaa lasoo qarxiyo, ninkan waa intaa lasoo qabto. Walaa qaale, waan ku faraxsanay intaa maanta iyada ninkaa laga reebo. Ninkaas intuu qof special need intuu ku xadgudbay, isagaaba dembi ku jira adag.
So ninku isagaa khaldan oo
No, ninku qof xanuunsanaya, qof xanuunsanaya, qof special need, qofkan hadduu ku xadgudbo waa khalad, waa wrong.
Ha, ninka ciduma doodayso isagu, ninku isagu waa user, waa dan gaar uu leeyahay isagu.
De isagu hadduu yahay special need waa okay, labadooda waa special need. Liisanka waa inta loo soo saaro taas, laakiin gabadhan waa gabadh.
Bar ma qabo, bar ma qabo, isagu wuu isticmaalaya, waa user weeye isagu.
Wallahi no, ma ninka gabadhiisa, ma nin baa gabadhiisa odaya orod soo qaadi oo iska dadka tus public tus, nin caadi ah? No.
Waa uu isticmaalaya, waa wax daroogist iyo nolosha ka dhacay uu isticmaalaya isagu.
Views iyo lacag iyo wax buu raadinayaa isaga. Anina waanaya isaga ma aaminsan, anigu caafimaad qaba ninkan.
Inan dhalo reer dhalay oo Soomaaliya oo walaashii oo kale buu sharafta ama ha waalaata ama ha meel qabto, waa ceeb wuxuu samaynaya, waa loser ninkaas, oo nin aad u xun ninkaas oo intaa laga soo dhex qabtay Soomaalida. Walaal, waa mahadsantahay adiguna walaal qaali.
Walaalo, hal talaa ku darsan lahaa. Horta wiilka in la ataago waa khalad. Maxaan ku dhahayay, gabadhii wiilkuna waa dad isjecel, culayska badan ka daaya.
Haye.
Intaasaa ku darsan lahaa. Istaahil qof waxba ma qabto, wiilkuna waxba ma qabo.
Waa fiiri, intaasoo qof soo qabtay, qofka ugu horreeya waxaa tahay dhahaya labadan qof dhiiqadooda laga baxo, labadan qof waxaan leeyahay hala daayo. Ra'yigaaga waay, waa ogolnahay, annaga kugulama dagaalayna, ra'yigaaga waay, laakiin ra'yigaaga
Aan wax u sheegno dee, laakiin xabsiga iyo howlaha aan ka dayno.
Maya, sida marka maya, waa okay haddii aadna leedahay labada qof.
Ninkan aan dhahna, war gabadhaada edebso, si hoose wax ugu sheega, iyadana Soomaalidu hala hadasho.
Maya,
Laakiin gabar maskiin oo xaamilo ah iyo
aniga Maya, aniga lafteeda ra'yi kalaan qabaa. Weligaan dhihi jiraba labadan qof aniga in la xira ma rabo. Labadan qof TikTok xataa laga xira xataa aniga wax weyn qiimaha ima samaynayso, laakiin labadan qof ha laga damaanad qaado inay isbedel keliya la imaadaan, keliya inay isbedelaan markay imaanayaan si caadi ummadda ay ku joogto ay ku joogaan. Qofka isqabsan karaan ha isqabsadaano, qofka iscaynaya ha iscaayaan, waa caadi, social media waa wada joogaa, laakiin akhlaaq xumada hala joojiyo keliya. Sawiradan, muuqaaladan la wareejinayo, la iska soo qarxinayo. Sidoo kale
Hadda Amoora gabadha in adeerkeed weeye, waa inuu la hadlaa.
Maya, moor wax ugu harsama lahay. Marka sidoo kale dhibka jira wuxuu yahay gabadhani ninkan waa isdilneedan ay leeyihin 24-ka saac. Annaga nooma rono carruurta inay tusaale waxay u noqonayaan role model xun in la isdilo, la iska qabana. Waxa ugu daran waaya in canug kasta uu is yiraahdo gabadhaada ilkaha ka daaday, ayadoo gafuurkeeda dhiigaya keen, berina haddana waa isku laaban dhawaas jecelna. Marka ilmihiya marka naga baadiyanayan, taasoo anaga waxaa diidana intaas keliya.
Wiilkaas wax jira maa, waa fuluus.
Fiiri, canug yar oo saqiira oo social media ku cusub sidee ku ogaana dadkeena waaweynka emotionalka sheekada lagu camirinayo? Canug yar oo saqiira si ku ogaanaya waxa in run inay ban yihiin si ku ogaan kara? Ilmaha waa wax ugu fudud adduunka manipulation lagu sameeya, moogta. Marka waa inaa ilmahan yar la yidhahdo tarbiyadan looga dheelinaya, soo gala hooshiina wata, gamekiina ciyaara, qofka ka shidanaysin ka shita. Dad badanaa fuustooyin soo rixda, fuustooyin iska riixda, laakiin fuusto waa la dilaa. Horta qaab fuustada xaggee ka martay? Fuustada kale dadka ay riixanaya may arki miya? Ma qof waaweyn, qof kaloo xataa weyn oo qaangaar xataa ma fuusto
May, xoogaa gabadha xoogaa waxbaa jira, xoogaa xanuun baa jira umalaynaya, laakiin xaq soomaalinimaha loo maro.
Ha, haddii kale
Laakiin xariga iyo xoogaa haws.
Ha, fuustaha iska soo riixda, fuusta aniga iga soo bilaabo, fuusta iska riixda. Ha, fuusta adduunka waa loo joogaa, mogta, waa la iska riixdaa, dhinacaa ka riixo, laakiin akhlaaq xumo meesha hala imaanin. Taas anaga waxaa diidana. Ku soco, walaashay.
Abu, waan ma hadli karaa? Waa soo noqday.
Ha, ku soco, walaashay.
Abu, ani laba midaa dhihi lahay. Kow, style ninka waa waxaa umaleynaya inaad Jarmalka joogtid. Ha la waco, ha loo sheego, ha la dhaho haddii jooji weyse waxaan booliska lagu sheegay, waa lagu dacweynayaa. Waayo style haddii waa la dacweynaya, abu, dhib badanaa ka imaanaya, gaar ahaan sida hadda lacagay qaadataa meeshaan canshuuraa la bixiyaa. Haddaa maanta mini job soo shaqeyn mise taalisa soo lacagaa lagaa goynaa, laakiin ayada lacagta inta iska aruursata iska baxay. Style waxay u dhaqmaysaa sida Muqdisho camal ay u dhaqmay. Hataa heer waxay tiri cunugayga butta inuu i noqdaa rabaa. Meeshaan cunug butta xataa lama ogolo.
Caafimaad ma jiro, ku soco.
Haye, haddana kaasii daran, naag waxaa intaas dad hortooda ku kaadaysay. Marka aniga ahaan waxaa dhihi lahay, kow, hala wado takhtar, hala geeyo, hala dhaho takhtarkaanaa ku geynayna, lacagta waa kaa bixinayna, edab u joog, ma diiday, socialkaa lagu dhiibaa.
Ma sax waay, intaas waay, intaas waay, intaas. Horta maya, midda hadda aan sheegayna waay annaga marka hore waxaan rabnaa in la helo dad maaragtay isag labadooda ee taleefanka ay ka qabanayaan, ay la hadlaayaan. Hadda maalin dhowta hadda maama hadda jirtay oo maaragtay si hoose igu sheegtay inay gabadhani dumarka maaragtay activistiyaasha ee Jarmalka jooga ee Soomaaliya ay ku jiraan xataa inay gabadhani kiiskeeda ay soo galeen markii ugu dambeysay dhaysano uur le oo garaacay. La rabay arrinkan in maaragtay in Frauenhauska iyo meelo kamida la geeyo ama booliiska xataa kiiska lagu wareejiyo, loo sheegay ninkani gabadha uu faraxumeynayo, sawiran uu kasoo qarxay, sidoo kale uu gacan qaaday. Markii tiri aan ballanay oo maalinta tallaabta la qaadi lahaa WhatsAppkeeda la siiyey oo aan rabay inaan la hadlaba, maalintii waxay tiri waabay caysaba, aniga caysay. Waxay iga sheegtay, waxay tiri ninkayga aniga dhexdeena soo gelin. Marka meesha waxaa ku cad labadoodaba inay isla ogyihiin waxa ay sameynayaan, wax lasoo
Anaga Jarmalka waa joogta.
Waana kusoo laabanayaan haddii style arrinkan booliis uu soo galo. Intii sano muuqaaladii codadkii laga hayay dhihi jirtay uu dili jiray, waxaana ugu samayn jiray haddii booliisku.